Wuxuu maraya waad ujeedaan masaajidkii. Meeshaan sharaxaadda aad arkaysaan daraad saasoo kale ayay u bannaaneed, haddana waad ujeedaan insha Allah. Hal mar gudaha ayaan galaynaa, na soo raaca insha Allah. Hal mar intaan ka galaynaa horta. Waad ujeedaan walaalayaal, meeshaan waa la salaax weeyaa. Gudaha waa la soo dhameeyey salaaxista, bannaankii ayaa la marayaa. Waad ujeedaan salaaxidii ayaa socoto insha Allah. Qaybtaas kor waa laga soo wadaa, hoosaa loo soo dejinaya. Marka hore meesha saan loo fargaasa, kabacdi ayaa markay qalasho ayaa la salaaxaya. Axibatii fillaah, bulkeetiyaashan aad ujeedaan ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa saddex howlood hadduu la yidhaahdo. Qaari meelyogan lagu dhisaaya soo baxa. Qaabkan hadda aad ujeedaan bulkeetiyaasha lagu dhisayaa, sharaxaad ayaa la dhexgelinayaa, halkan bannaan ayaa lagu dhisayaa. Wixii soo haro waxaa loogu talagalay, wixii soo haro waxaa loogu talagalay in lagu dhiso jaranjaradii mimbarka lagu fuulayey iyo mimbarkii insha Allah. Waad ujeedaan walaalayaal, masjidka afartiisa gees waa la salaaxay, wax dhiman maanta ma jiro aan ka ahayn safiitadii in la saaro iyo in magaranaysaa la rinjiyeeyo. Khitaamuhu misk ayaa la marayaa. Banaanka hal mar aan baxno insha Allah. Leenka kale, leenka waxaan soo marnay hadda muxuu ahaayey laamiga, leenkaana waa leenkii kale oo xaafadaha insha Allah looga soo galayay albaabkii saddexaad. Waa la shabiyey, waad ujeedaan. Saa markay u qalashan tahay oo kale, leenkaas marka laga soo baxo leenkana loo soo wareegaya, waa la salaaxaya geeska gees insha Allah. Marka waad ujeedaan wax yar ka bacdi waxaa dhiman keliya takbiirtii Allahu akbar. Ilaah naga aqbalo insha Allah. Walaalayaal, meeshan hadda way bannaan tahay. Waxaa arki doontaan iyadoo inta laga soo galaayo jaranjaro la fuulaayo, kor loo qaadayo, kabacdi meeshii khudbada lagu akhrinayo waaye. Ayadoo aan dhisnayn ayaan hadda taaganahay. Waxaad arki doontaan insha Allah maalmo kadib iyadii oo dhisan oo aad u qurux badan oo loo sheensheenaynayo biidni illaahi alkariim. Marka dadkii wax soo baxsadeen yaraan iyo badnaan Ilaahay ha ka aqbalo. Waxay jecel yihiin oy janno u weyn tahayna Allah ha siiyo. Qolkaanaa soo haray. Qolkan waa qolka masaajidka uu leeyahay, waa stoorkii weeyaan, waa shamiindaysan, waa salaaxan yahay, waad ujeedaan. Sabarluuj ayaa loo baneeyey, kuwaan sharaxaadan aad ujeedaan ayaa meeshaasi la gelinaya. Masjidka howl yar lagama qabanin, balse saas ay tahayna weli hawshiisa way dhiman tahay oo ma dhammaanin. Haddaba qof kasta oo mu'min ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu markhaati kacay iimaan, waxaan ka codsanaynaa in uu nagala soo qayb qaato gurigii Alleh, yaraan iyo badnaan wixii awooddiisa ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Rasuul sal alla alay slam wuxuu dhahay: man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Haddii aad kaga qayb qaadato inta ugu yar, intaas ayaa gurigana wax u tarta, gurigii Alle wax u tarta, adigana wax kuu tarayso. Kaas ayaa akoonkaaga aakhire kuugu jiro insha Allah. Intaas ayaa akoonkaaga aakhiro kuugu jiro. Haddaba Soomaali weynta waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad meeshay rabaan ha joogaano, masaajidkii waa gabagabo, ha loo soo gurmado, ha la taageero. Waxaa dirtaan inoo dhiman waxa waaye 4 kaari ka ciid ah iyo 50 kiish oo shamiindo ah ayaan dalbanaynaa. Howlaha dhiman, manaaradii dhiman 1 iyo 2 ma joogto, bulkeeti 1 iyo 2 ma joogo. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaal in sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo dedejiyo afartaas kaarika ciidda ah iyo 50kaas kiish oo shamiindada ah. Kiishkii shamiindada waa $10, kaarikada ciidda ah waa $50. Asalaamu calaykum.